Musuqmaasuq ka dhex jira hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya ayaa keentay ugu dambeyntii in dowladda Maraykanka saanadii ciidanka Danab ay ka jarato. Dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegtay in gebi ahaanba saanadii ciidanka Danab iyo weliba raashinka ay ka jaratay, kadib markii ay sheegtay in hay-adaha kala duwan dowladda Soomaaliya ay dhunsadeen raashin loo waday ciidanka Danab. Danab waa ciidamo si gaara u tababaran, laguna sameeyey iskaashi ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo weliba Maraykanka, gaar ahaan ciidamada Africom. Ciidanka Danab waxay caan ku yihiin howlgallada degdega ah ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waa ciidamo xirfad sare u leh howlgallada lagula jiro kooxda Al-Shabaab, waxayna kalsooni ay ka haystaan shacabka Soomaaliyeed iyo weliba beesha caalamka. Maraykanka ayaa si rasmi ah wuxuu u joojiyey saadkii iyo weliba raashinkii ciidanka Danab bishii Maaj sanadkan 2025-ka, sababa la xiriira musuq maasuq ka jira dowladda Soomaaliya, taasoo keentay in la leexsado raashinkii loo waday ciidankaasi Danab. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeeyey inay dhunsatay shidaalkii iyo weliba saanadii ciidanka Danab loogu talagalay, taasoo ka baxsan xeerka heshiiska taageeridda dowladda Maraykanka. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda kama jawaabin eedeymaha kulo xilligaani loo jeedinayo, taasoo ah inay lunsatay raashiinkii iyo weliba agabkii loogu talagalay ciidanka Danab oo si weyn u taageera dowladda Maraykanka.